Halkani waa Cirjiidhe TV, daawadayaal kusoo dhowaada. Maxamed Abiib oo qadow sameeyey arday uu ku sheegay inay ka yimaadeen Puntland, wuxuu yidhi ardayda qaaraa ka mid aanu sheekaysanay waxay ku dhaheen gobollada ilaa laga soo bilaabo Burco, Berbere, Hargeysa, intaa markaanu marayno waxaanala weydiiyaa qolomaa tihiin, laakiin markaanu Boorama nimaadno cidna nama tiraahdo qolomaa tihiin. Muxuu uga jeeda hadalka iyo sida u durxulay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Soomaalida horta waxay tidhaahdaa haddii goonaale waxaa Soomaalidu tidhaaho haddaad diinta barato meelunbay ka soo gashaadoo waxbay yara dilaystaan moogta. Marka waxay yidhahdeen Soomaalidu bahasha xuurta la yidhaaho toddobaad ka hor baa loo sheegaa wadkeeda. Marka haddii wadkeeda loo sheegana dadku waxay yidhaahdeen muxuu qofka biga gaafureegaya sidii xuur wadkeedii loo sheegay, waxba ma cunto oo ma seexato oo ma hargasho oo ma ugaadhsato oo waxba kalama qabato, way wareegaalaysataa uun. Dabeedna iyadoo waxbaba ka noolayn ayay tii allana u timaadaa dee marka dambe ila waa lasoo wargeliyey. Marka Maxamed Abiib hadda waxba anigu ka sheegi maayo oo wuxuun wadkeedii loo sheegay birtaa saaran reer Booremana hadduu eed usoo duway iyo hadduu yidhaahdo dadka gobollada kale dee reer Boorema ka wanaagsan iyo anigu waxba ka sheegi maayo, uga bi'i maayo. Waa ku hambalyeynaya haddii dadkii ka wanaagsan yihiinoo, waayo waa dad fiicanoo aqoon lahoo, waa gobolkii aqoonta. Marka ma doonayo inuu iga dhex galo reerka.
Waaya. Waaya, fiicnaanta inagu waan hambalyeynayna, laakiin isagu siduu hadalka u dhigay wuxuu sheegay in dadka gobollada dhexe ku nool Oka saasuu hadalka u dhigay.
inay cunsuriyiin yihiin. Dee intaan anigu waxa weeyaan in dad badanoo dee hadda aan dee dhibaato ku geysanoo aan waxaan cunsurinimadan uu sheegayaa inuu dee dad kale isku dhuftaa unbuu doonayaa iyo reer Boorame wixiisu waa isku harkeen iyo isku dir iyo kala kaxayn iyo arrinkiisu waa intaa un. Qoladan dee mucaaradka ah ku shaqaysatay iyo dee nimanka ka yar caqliga batay ee iska horraysiiya ayuunbaa inteedna usoo dhiibay, waxba kusii dheeraan maayo.
Wasiirka caafimaadka Somaliland Mudane Xasan Gaafaadhi oo madal ka hadlay maanta wuxuu sheegay inaanay macquul ahayn oo ay riyo tahay inay soo baxaan saddex xisbi oo Habar Jecla ay guddoomiyaal ka yihiin. Arrintaas sidee baad u aragtaa?
Waxaan u arkaa uun wax dee aan caqliga gelinay tay, dee cid waliba way aragtaa. Xiiqa iyo orodka uunbaa dee lagu kala dheeraynaya. Horta inaanay soo baxayn waxaa ku caddaynayaa labadan, ninka cas iyo ninka gaaban, iyagaas galaafanayaba oo haddaabay ay gondaha israabsanayaan oo ay isku muqlaysan yihiin. Marka arrinkoodu waxa weeye labadaas iyagu waa isla daadegayo, hawl ma leh, halkaasay ku basbeelayaan, dee waaba iska muuqataa markaa.
Waayahay, wasiirku waxay si shaksiga soo hayaan baa leedahay Maxamuud Xaashi, dhowr jeerna wuu u dulxura. Wuxuu sheegay madal mar hore uu ka hadlay in xukuumaddii Siinaayo wasiire ka mid ah ay xisbi ururkiisii rideen Rays. Markii ururkiisii dhacayna uu is yidhi meelaha wax laga ridayay dowladda gal oo adiguna wax rid. Sidee baad u aragtaa markaa Maxamuud Xaashi isagu inay isu wajahayaan?
Xisbigii ururkii Rays la odhan jiray Maxamuud Xaashe wax laga saarayey, halkuu kala hadlayaana waa halkaa. Soomaalidana waxaa tidhahdaa ani jirin ma kala abaal weydo. Waxaa kaloo yidhahdaa ilmaadeere waa is taqaanaa. Waxay ila tahay karintii dee uu waagii hore Maxamed Xaashi fadhiyey ayuunbuu u sheegaya inuu maantana Xasan Gaafaadhi fadhiyo. Marka waa lugtii lugteedii, waxba iyadu sii kusii tiigaal ma leh. Marka waa wixii Allah u kala nasiibo un.
Macnuhu waxa weeye kaah baan la degayaa.
Dee hadalku waa iska cad yahay, isagu cid kaleba kuma qora dee.
Xirsina kuma qora, cid kalena kuma qora. Waagii horeba dee Maxamed Xaashi ku qoraa ina Gaafaadhi, maantana isagaa ku qoran dee.
Waayahay, musharaxa madaxweynaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro oo caawa madal ka hadlay ay kusoo dhaweynayeen taageerayaal beesha Hartiya, gaar ahaan Warsangeli, wuxuu sheegay in xukuumadda Muuse Biixi ay tidhi uma baahnin qabiilka Warsangeli, laakiin inagu aan u baahano soo dhaweynayna buu sheegay. Arrintaasi baad aragtayada?
Arrintaasu waa uun waa maalarow. Wuxuu yidhi madadaali abidka nafta maalarow jecele. Marka waxa weeyaan ninku hadduu ogyahay inuu guuldaраysanayo, de waxba niqu yarbiye iskama duwo, wuxuu doonu odhanaya. Marka waxa weeyaan dee cid tidhi malaha wuxuu sheegayaa waagii ninkii la odhan jiray Nuux Taani uu qoladii dee xaggaa u yacday yidhi, dee adigoo idin fahmi weyne, dee Warsangelina ma odhan, cid kalena ma odhane, ciidamada dee mushahar sii jireen bay ahayd dowladdu sii jirtay. Markaa dee waa wareeriyeenoo dhinacii ugu hagaagay markuu garan waayey buu dee ereygaa ku yidhi. Marka waxaa loo duway in siyaasad ahaan looga faa'iidaysto, laga dhigo reer hebel dee dooni mayno. Ila Muuseba ma odhanin reer hebelow fartiinaa eedeysaane, ila cid muu taabane. Wuxuu yidhi intii dee u codaysay ma wada raalli gelin kara buu yidhi. Marka dee ninkii laga tagaa inuu xanaaqayo waa ogyahay, soo maaha? Marka dadkii ugu dhadhowaa ayuunbuu yidhi dee taladiina wada qaadan maaye, dee qaarna waa qaadanaya, qaarna waa ka tegaya. Marka waa iska sheekooyin la siyaasideeyo xilliyada qaarkood lagu kaambayn gareeyo, waxaa dee weyn maaha.
Aadan Cabdi Ciidle oo maalin dhowta hadlay wuxuu yidhi Maxamed Kaahinow, maxaad ka qabanaysaa madalaha Sacad Muuse Kulmiyo qabanayaan, orodoo Burco qabo. Dadka siyaasadda falaqeeyaana waxay yidhahdaan ninkaasi marfishyada Habar Awal baa soo dhex marsata oo wax lagaga sheekeeyo ayuu isagu sheegaa. Arrintaasi dabada aragtaa?
War waxaana ma sheegin, waa suufi weeye, halkiisa ka digriye weeyaan. Aad Cabdi Ciidle waa nin wanaagsan, nin calool xaalan, nin kaftan badan, cidina ma soo dhex marsatay. Waxa weeyaan waa khalaaliif. Marka
Waa aragti isaga ku kooban.
Waa arrin isaga ku kooban, arrin dee beeleed maaha.
Waayahay, nin kale oo hebelkaa Dugula la yidhaahdo wuxuu sheegay in wasiir Maxamed Kaahin uu xilligii dowladdii Riyaale dhowr jeer inqilaab isku dayey oo inqilaabkaasi suurtogeli waayey. Inqilaabka iyo arrintaa tolo xaguu ku arkay?
Waa ninkan horta waa garanayaao, waa nin dee jabadii ahaayo, sooyaal buu joogi jirayoo waa dhaweydna waxaa lagu yidhi waa sharaxado, waa dhaca. Marka hadiyo gooraale dadku markay dhacaan qaarba sibay u dhacaan, qaar waxay u dhacaan jirjirka oo dib bay u dhacaanoo wax weyni ma gaadhaan, qaarna xaggan horuu u dhacaayo gacmaha ayuu isku qabtaayoo isyar.
Ma doorashadii golaha deegaanka ee baarlamanka makaa dhacay?
Taahaa, gacmaha isku qabtaan.
Si wacan.
Haddaba dhicista waxaa xun, dhicis baa jirta. Qofku marka layidhaha waad dhacday, intuu naxo uu kori boodo, dabadna madaxu u dhacaa. Markaa ninkaas hortaba nin wanaagsan oo ma ahayn nin ereyada noocaasi ku hadli jire. Madaxuu u dhaca, madaxa ayuu u dhaca. Aad iyo aadna waxa waa uga xumaha, mana dee jecli inaan sii faalleeye oo aan dee magaranaysa kusii talax tagee, laakiin isaga horta wuu talax tegi, wuxuu doonana wuu ku hadla, sidii nin sir hayana wuu iska dhiga. Meel dee Maxamedka ay jabad ku hoggaamiyey dadkii o dhan baa dee Maraykan tii asanan wax ka dambeeya oo uu hoggaamiyey oo uu horkacayey, dee lagu caddayn maayo isaga iyo Muuse Bixi iyo maxaanku dhahaa ragga dee noocaasa. Markaa arrinkaas wuxuu u ekaa horta arrin lasoo faray, arrin lasoo faray ayuu u ekaa. Hadal dee weyn oo Nuxur badan lana ma ahayn. Marka arrinkaas ninkaa waanu cudur daaraynaa caawa, waanu cudur daaraynaa. Waxaana leeyahay, waana waaninayaa. Waxaan leeyahay, markii horeba nin aada la abaad ahayd oo aan cidna ku dhicdhici jirin, sidaadii hore ku wanaagsanay. Haddii malaha dee laba arrin baa ku yar galadoo, midi waxa weeyaan beel ahaan ayaa wax ku yar gaadheen oo hadalka kaa keentay. Ta labaadna malaa waxaad yaro quudaraysa ee qoladan imanka dharka casxasdata ay rajo leeyihiin fiican. Marka haddii aynu noolaano, labadaba dhowaan baanu iska waraysan doonaa haddii aan la yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.